Shir wadatashi ah oo ay maanta isugu yimaadeen salaadiinta, cuqaasha, aqoon-yahanka, waxgaradka iyo dhalinyarada beelweynta Arab Sheekh Isxaaq ayaa laga soo saaray qodobo muhiim ah oo khuseeya xaaladda siyaasadeed ee wakhtigan uu marayo dalka Somaliland. Shirkan oo ay goobjoog ka ahaayeen guddida afgarad ee beelaha Arab waxaa lagu faaqiday xaaladda siyaasadeed, dhaqaale iyo bulsheed ee xilligan ka jirta dalka, oo waxaana laga soo saaray bayaan xambaarsan qodobo gundhig u ah mowqifka beelaha ka taagan yihiin xaaladda dalka. Qodobada ka soo baxay shirka beelweynta Arab waxaa laga digay in xaaladda ammaanka dalka loo waxyeeleeyo dana gaar ah, waxaana xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka loogu baaqay inaanay ka gudbin xayndaabka kalsoonida shacabku siiyey inay ku hogaamiyaan siyaasadda dalka. Shirka wadatashi ee beelweynta Arab oo maanta ku qabsoomay Hotel Ramada ee magaalada Hargeysa ayaa u dhignaa sidan.
Maanta oo ay bishu tahay 28-ka bishii shanaad 2022, waxaa shir isugu yimi beelweynta Arab, beeshaas oo ay hogaaminayaan ugaaska guud, salaadiinta, cuqaasha, aqoon-yahanka, guddida afgarad, qoorweynta kale. Waxaana ka soo baxay qodobadan hoos ku xusan. Kow, in cabsida Ilaahay la weyneeyo loona soo noqdo Ilaahay. Laba, nabadgelyada waa nimco Ilaahay inagu manaystay, waana hanti ummadda ka dhaxaysa, waana lama taabtaan. Xukuumadda iyo xisbiyada waxaanu u sheegaynaa, ma tihidin xaqlayaal dalkan iyo dalkan iska leh. Xilli go'an ayaa la idin doortay. Xilka aad ummadda u haysaan iyadoo la idinka xushay ummad badan, waana la idin xushmeeyey. Ka xilkiisii dhammaysta xoog kuma haysan karo, ka xilka doonayaana xabad xajiin kuma qabsan karo. Waxaananu leenahay ummadda ka xishooda. Qodobka saddexaad, waxaanu ku talinaynaa qodobada sharci ee la isku hayo ee muranka dhaliyey, nin walibana sida uu doono u sarrifanayo, idinkuna haysu akhriyina ee waa in loo celiyo hay-adaha ku shaqada leh iyo sharci yaqaano dhexdhexaada. Qodobka afraad, madaxweyne, wuxuu Ilaahay mas-uul kaaga dhigay dalka iyo dadkaba. Sidaa daraaddeed waxaa lagaa doonayaa dulqaad, cadaalad iyo la tashi ballaadhan oo aan ahayn inta kugu xeeran, si dalku uga sabato baxo muranka siyaasadeed. Qodobka shanaad, waxaan halkan kala hadlaynaa saddexda habrood eenu isku haybta nahay ee hantidii ummadda ka dhexaysayna keligood isku koobay, xukuumaddii iyo xisbiyadii qarankana qabiil u rogay. Ha ogaadaan in dalka lala leeyahay, dushana laga eeganayo. Waxaannu ugu baaqaynaa dhammaan beelaha darafyada iyo beelaha gudaha ee kale, wixii qarannimada waxyeelaya in aynu dhinac uga soo wada jeedsanno kana wada howlgallo. Waxaananu idinka xaal marinaynaa hadallada xanafta leh iyo xajiinta leh ee warbaahinta laysu marinayo.
Ma ka mid tahay xoolodhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda, inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaarso.